Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 30-ka Maaj 2020, maanta oo Isniin ahne. Qodobada wararkiina ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Garowe ugu dambeyn u geeriyooday gudoomiyihii gobolka iyo saraakiil kale oo ciidan. Madaxweyne Farmaajo oo qadka telefoonka kula hadlay Dani kana tacsiiyey weerarkii ka dhacay Garowe. Howlgal culus oo maanta Garowe ka soconaya iyo Puntland oo sheegtay in dirbe ay ogaatay halka laga soo abaabulo weerarkaasi. Madaxweyne Farmaajo Xaaf ugu yeeray inuu yimaado magaalada Muqdisho kulan uu la qaato. Xaaf uu shaaciyey mowqifkiisa ku aadan weerarkii xalay gilgilay Garowe iyo khasaaraha ka dhashay. Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal oo Turkiga ku yeeshay kulan shaki badan ka dhex dhaliyay Villa Soomaaliya. Hoteelada waaweyn ee ku yaala Liido oo la xiraya kadib amar ka soo baxay duqa caasimadda. Yaa la wareegay shaqadii Xaliimo Yarey iyo dacwad ka dhina madaxweyne Farmaajo ay u gudbisay Xaliimo Yarey. Iyo Axmed Madoobe war xasaasi ah kasoo saara weerarkii xalay ka dhacay Garoobe. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona oo qeyb ka ah afar ruux oo goordhow lagu togtay suuqa weyn ee Bakaaraha. Diyaargarooba inaad daabataan wararkan iyo kuwo kaloo dhammaystiran si aad ugu mid noqoto saaxiibada halkaa ku xiranna. Subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Waa hagaag, waxaan ku hormari doonaa xaaladda Puntland kadib weerarkii ka dhacay halkaas oo ahaa weerar ismidaamin ah lagu qaaday kolonyo uu la socday gaadiidka gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo saraakiil ciidan. Sidoo kalena bandow ayaa guud ahaanba lagu soo rogay gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey aan eego. Allah u naxariistay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirse ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo qarax ismidaamin ah oo xalay ka dhacay afafka hore ee saldhigga booliiska magaalada Garowe uu kasoo gaaray, ugu dambeyn u dhintay. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen qaraxaas uu ku jiro gudoomiyihii gobolka Nugaal, saraakiil ciidan, kuwaasoo badankood la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Hase yeeshee ugu dambeyn maamulka ayaa xaqiijiyeen dhaawacii kasoo gaaray qaraxii xalay ay u dhinteen. Qaraxan ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay ururka Al-Shabaab, waxayna sheegteen inay bartilmaameysadeen askar ka tirsan ciidanka iyo saraakiil ciidan oo ku jiro gudoomiyaha gobolka Nugaal. Qaraxan ayaa bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa in lagu qaarijiyo gudoomiyaha gobolka Nugaal, kaasoo ugu dambeyn Al-Shabaab u suurto gashay inay qaarijiyeen gudoomiyaha. Taliyihii hore qeybta booliiska gobolkaasi Nugaal, Gaashaale Sare Faarax Maxamed Warsame, ayaa isna kamid ah saraakiisha ku dhaawacantay, kaasoo hadda xaaladiisa caafimaad laga deerinayo. Garowe waa markii labaad oo qarax ismidaamin ay ka geystaan Al-Shabaab ee Daacish. Badanaaba qaraxyada noocan ah waxay yihiin kuwo Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso, hase yeeshee Garowe aad ay ugu yaraayeen marka loo eego falka noocan oo kale ah. Haddaba warkii ugu dambeeyey, howlgalla ayaa halkaasi ka soconaya, maamulkana waxa uu wadaan warbixino ku saabsan wixii dhacay. Sidoo kale bandow ayaa lagu soo rogay magaalooyinka ugu muhiimsan ee Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ayaa kulan la qaatay guddiga amniga gudaha ee qaabilsan ka hortaga cudurka coronavirus iyo dhanka ammaanka qaabilsan. Kulanka labada guddi ayaa waxaa warbaahinta warbixino ka siiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ka warbixiyeen xaalada guud ee amniga iyo sida loogu diyaargaroobay ka hortaga weerarada Al-Shabaab iyo faafitaanka cudurka adduunku hadduu la dagaalamayo ee coronavirus. Go-aanka laga soo saaray shirka ayaa waxaa ka mid ahaa in bandow lagu soo rogo magaalooyinka iyo deegaanada ugu muhiimsan ee Puntland, waxaana bandowgan uu bilaaban doonaa laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Waa 6da maqribnimo ilaa iyo 1da ama 6da subaxnimo wixii ka bilowda caawa. Waxaa kaloo la amray in la joojiyey laga bilaabo 1da Abriil basaska ka dhex shaqeynaya magaalooyinka dhexdooda ah, kuwaas oo Puntland ay sheegtay inaan la aqbali doonin in basas ka dhex shaqeeya gudaha oo dadku hal meel ay wada fadhiistaan. Sidoo kale waxaa la xadiday goobaha laisku yimaado sida garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta, maqaaxida, hoteelada iyo shirarka. Guud ahaanbaba waxa ay maamulka sheegeen in xaaladahaas oo dhan ayin kuwa la mamnuucay. Puntland ayaa gelaysa marxalad bandow ah marka loo eego amarada ugu dambeeya soo baxay ee ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus. Haddaba weerarkii xalay ka dhacay magaalada Garowe oo ku dhintay gudoomiyihii gobolka iyo saraakiil ciidan ayaa madaxweyne Farmaajo qadka telefoonka ah kula hadlay hogaamiyaha maamulkaasi Puntland kana tacsiyey geerida gudoomiyaha gobolka Nugaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi.
La wadaagay geerida xanuunka le ay ku timid gudoomiyihii gobolka Nugaal, marxuum Cabdisalaan Xasan Jirdi, kaas oo ku geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerarka ismidaaminta ee xalay lala eegtay magaalada Garowe. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kana tacsiiyey geerida marxuumka, una tacsiiyey bulshada iyo weliba guud ahaanba maamulka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa alla caafimaad deg dega u weydiiyey dhammaanba dadka waxyeelada qarxaasi kasoo gaarto, qeyb ka ah taliyihii hore ciidanka booliiska gobolkaasi Nugaal oo haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid laga deyrinayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qudhiisa u tacsiiyey maamulka Puntland iyo weliba geerida ku timid gudoomiyaha gobolka Nugaal, marxuum Cabdisalaan Xasan Jirdi, waxaa kaasoo dhaawacu kasoo gaaro u dhintay. Waxaan tacsi tiiraaya leh u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gudoomiyihii gobolka Nugaal qoyskiisa oo dhaawacu kasoo gaaro u dhintay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo fariintani la wadaagayay madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Haddaba intaanan ka bixin wararka la xiriira arrimaha Puntland iyo sheekooyinkooda ee Xaaf, Axmed Madoobe labaduba way ka hadleen weerarkii ka dhacay Garowe. Aan ka hormaro Xaaf. Madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay weerarkii xalay gilgile ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedkaasi Puntland Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si kulul kaga hadlay qarxii xalay ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, kaasoo khasaare kasoo gaaray askar, mas-uuliyiin maamulka ka mid ah iyo weliba dad shacab ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa intaa ku dhimatay shacabka iyo madaxda, waxaan Alle ugu baryay kuwa dhaawacay in caafimaad deg dega uu siiyo." Xaaf waxauu si gaara tacsi ugu diray ehelada gudoomiyaha gobolka Nugaal ee weerarkaasi ku dhintay Cabdisalaan Maxamed Xirsi oo qarxaasi isaga lala eegtay, ugu dambeynna u geeriyooda dhaawac kasoo gaaray. Qaraxa xalay ka dhacay Garoowe ayuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku sheegay in wax lagu xumaaday ay tahay, wuxuuna sheegay in loo baahanyay in hal meel lagu soo wada jeesto kooxaha falkani sababta u ah. Haddaba dhanka kalena Axmed Madoobe ayaa isna war xasaasi ah kasoo haray weerarkii Garowe ee lagu dilay Jirdi. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa si kulul u cambaaray weerarkii qarxa ismidaaminta ee xalay ka dhacay Garowe, xarunta gobolka Nugaal, kaasoo khasaaro geystay. War-saxaafeedka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa tacsi loogu diray guud ahaanba shacabka iyo maamulka Puntland geerida ku timid Allah u naxariisto gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Jirdi ninka la yirahdo. Sidoo kale qoraalka Jubbaland waxaa si gaar ah loogu tacsiyey ehelada marxuumka iyo weliba asxaabta kale. Ugu dambeyn Jubbaland ayaa caafimaad degdeg u rajeysay dadka halkaasi ku dhintay weerarkaasi iyo kuwa ku dhaawacmay oo qayb ka yahay taliyihii booliiska gobolka Nugaal. Waxayna Jubbaland sheegeen in loo baahan yahay in xoog, awood iyo itaalba loo adeegsado kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada. Waa agaaga wararka la xiriira arrimaha Jubbalandna, waa wararka la xiriira arrimaha Puntland, qarxii ka dhacay, falcelintii ka dhalatay iyo weliba madaxdii ka hadashaba. Saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kale oo kusoo kordhana isla macluumaadyadiina iyo weliba wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu ilaa raalli ka noqdo. Qodobada kale ayaan u gudbi doonaa ee madaxweyne Farmaajo Xaaf iyuu ku wargeliyey inuu si degdega usoo gaaro magaalada Muqdisho sida labada mas-uul ay kulan u wada qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug, maadaama waqtigiisa uu kasii ilaanayo lana doortay madaxweyne cusub. Ila wareedyo madaxtooyada Soomaaliya ah ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo ugu yeeray magaalada Muqdisho Xaaf, islamarkaana uu ka doonayo inuu kula hadlo sidii loo xalin lahaa khilaafka, islamarkaana qudhiisu lagu qancin lahaa inuu tanaasulo. Magaalada Gaalkacyo oo Xaaf uu degan yahay ayaa hadda waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk oo horkacaya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo ku beela ah Axmed Ducaale kuna qancinaya inuu taageero madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weli wax natiija kama soo bixin kulamada ka soconaya Gaalkacyo ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dadkii usoo diray ay la kulmayaan madaxweyne Xaaf. Walow wajiyo cusub ay yeelanaya arrintan ayaa ugu dambeyn Xaaf madaxweynaha dalka uu ka codsaday inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu la kulmo xalna laga gaaro arrintan. Wararka Muqdisho ayaan eegi doonaa oo hoteeladii cawooweyne caasimada amar lagu bixiyay in la xiro si laga hortago coronavirus, iyo weliba afar ruux oo goordhow lagu toogtay suuqa weyn ee Bakaaraha. Laakiin intaanan eegin, Cabdi Xaashi oo gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha golaha shacabka Mursal ayaa labaduba kulan qarsoodi ah ku yeeshay dalkaasi Turkiga, kaasoo shaki badan dheliyay.
Labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo ku sugan dalkaasi Turkiga, ayaa yeeshay kulan qarsoodi ah oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya. Wararka aan helin ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, khilaafka dowladii maamul goboleedyada iyo musiibada dunida haysata ee la xiriira cudurka coronavirus. Labada guddoomiye ayaa isla meel dhigeen in baraaruga ku aadan in 7 bil oo qora ay ka harsan tahay baarlamaanka waqtigiisa, rajada muuqatana ay tahay mid aysan qabsoomi karin doorashada dowladdu ay wadato. Mas-uuliyiin ku dhadhow labada guddoomiye ayaa sheegaya in dhinacyada ay dareemayaan inay dareensan yihiin qabsoomi la-aanta doorasho qofi coda, iyagoo meesha ka saaray in khilaaf xilligan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ama maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa walaacay ka muujiyeen cudurka coronavirus oo dalal badan oo Soomaali ka mid ah uu ka dilaacay viruskan. Waxaa dhinaca kale isla garteen in si wada jir ah loo sii ambaqaado qorshaha looga hortagayo viruskan. Sidoo kale kulamada kale ee baarlamaanka ay ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waa kulankii ugu horreeyay ay labada mas-uul ku yeesheen meel ka baxsan Soomaaliya, islamarkaana ay kaga hadlaan arrimaha doorashooyinka oo rajo xumo weyn ay ka muujiyeen qabsoomidda doorasho. Labadan mas-uul oo aada ugu dhodhow Villa Soomaaliya ayaa doorashadooda kulan waa ayaana doorashada dalka kulan gaara ka yeeshay, waxaana Villa Soomaaliya tuhuno ku saabsan kulankaasi ay ka qabta sida ila xogaal ay noo sheegeen. Villa Soomaaliya ayaa walaac badan ka muujinaysa kulanka qarsoodiga ah ee Ankara ay ku wada qaateen labada hogaamiye. Haddaba daawadayaal, dhanka kale ayaa la wareegay shaqadii loo igmada Xaliime Yarey iyo dacwadii ay gudbisay aan eegina. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa Khamiistii toddobaadkan baarlamaanka Soomaaliya ka sheegtay in shaqadeeda ay guda la-dahay ee sababo badan oo jira awgeeda. Xaliime Yarey ayaa warbixin siisay guddiga ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan sameynta sharciga dhamaystirka ee doorashooyinka qaranka. Waxay sheegtay in shaqadii guddiga ay fargelin xoogan ay ku hayaan oo ay la wareegeen xubno ka mid ah baarlamaanka, taasoo ay sheegtay nasiib darro ay tahay in guddiga shaqadan ma ahan waajibaadkiina ee waa mid aniga noo taala, waxayna nasoo fargeliyeen shakhsiyaad xildhibaanaha, ayay tidhi Xaliime Yarey oo dacwadan u gudbisay madaxweynaha. Goobta hadalkan ay ka sheegtay Xaliime Yarey ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha golaha shacabka, waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa xubno badan oo xildhibaana oo baarlamaanka u qaabilsan dhanka doorashooyinka. Si kastaba, Xaliime Yarey iyo guddiga ay shaqada kala dhexeyso ee guddiga farsamada dhamaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka baarlamaanka ayaa waxaa la sheegaya in markaan isfahmwaa ay khilaaf uu ka dhex jiro. Gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa dhowaan si wadajira u magacaabay guddiga kumeel gaar ah, kuwaasoo dhammaystira xeerka shaqeynta doorashooyinka, waxaana arrintaani ay la tilmaamayaa in Xaliime Yarey ay kasoo horjeestay dhammaanba xubnaha la magacaabay. Hoteelada waaweyn ee Muqdisho ayaa la amray in la xiro kadib si looga hortago caabuqa COVID-19 ama cudurka la yiraahdo coronis. Gudoomiyaha gobolka duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa xalay shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ahaa ee caasimada, kaasoo ka dhacay Muqdisho. Shirkan ayaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta, gudoomiyaha guddiga qaranka abaabulka iyo wacyigelinta ee looga hortagayo cudurka COVID-19 iyo weliba xubno kale. Duqa Muqdisho ayaa intuu shirkaasi socday waxa uu sheegay in la joojin doono isku imaatinka bulshada, loola feejignaado wax walba oo keeni kara caabuqa COVID-19 oo kamid ah si in si fudud u faafo cudurkan, islamarkaana dadku ay qaadaan. Waxauna sidoo kale carabka ku adkeeyay in maqaaxida iyo hoteelada waaweyn ee ku yaala xeebta Liido ayna kuwa albaabada la isku dhufanayo uu yahay amar ka soo baxay duqa caasimada. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale faray bulshada inay u hogaansamaan fariimaha wacyigelinta ay wasaaradda caafimaadka iyo waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in guud ahaanba la joojiyey isku imaatinka kulimada hoteelada waaweyn ee ku yaala caasimada. Warka la xiriiraha Muqdisho intaanan ka bixin, afar ruux ayaa lagu qaarajiyey gudaha suuqa Bakaaraha, kuwaasoo la toogtay. Iska horimaad u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo koox hubeysan ayaa ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Khaliifa ee oo ah meel lagu iibiyo alaabta. Siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaal dhalinyaro ah, waxaa laba dhalinyaro ah oo baskoolado sitay ay isku dayeen inay rasaasayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, hase yeeshee rasaas dhex martay kadib ay suurto gashay in dableyda hubeysneed ee labada dhalinyaro ay la toogto. Waxaa la sheegay in dhalinyarada baskoolado ay ku hubeysnaayeen, kuwaasoo ugu dambeyn dhaawac loo geystay ay u geeriyooday. Ciidamada ammaankuna ay gacanta ku dhigeen baskooladii ay wateen labadaasi dhalinyaro. Inta la xaqiijiyay, waxaa rasaasa ku dhimantay labada burcadka ahayd Ee dhalinyaro ee hubeysnaad iyo weliba askar ka tirsan ciidanka dowladda. Welina ma jirto faahfaahin intaa ka badan, booliiskuna ma haysan ka hadal. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawaneysay channelkana YouTube-ka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Waxaana ka xasuusina wararkani kuwii kale kusoo kordhay isla muuqaaladiina kale iyo warbixinadiina dambe kale ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Muuqaalkiina maanta Isniin, daawadayaal, waa naga intaasi, nabadgelyo.